Musharax Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays iyo musharax Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ka mid a musharaxiinta beelaha Dan Wadaaga ku matalaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Saaxil, oo bilihii ugu dambeeya howlo shaqo lagu dardargelinaya howlaha doorashooyinka u joogay gobolka Saaxil, ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyay wafdi ballaadhan ee hogaaminaya labada musharax oo ka koobnaa suldaanka guud ee beelaha Dan Wadaage, ugaaska beesha, waxgaradka, salaadiin, haween iyo qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee kasoo jeeda beelaha Dan Wadaage, ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen islamarkaana ay booqasho ay ku tageen deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Saaxil. Ujeedadooduna waxay ahayd inay la kulmaan islamarkaana ay baraarujiyaan bulshada ku dhaqan deegaanadan, sidoo kalena inay musharaxiintu xafiisyo cusub ay ka wada furtaan dhammaan magaalooyinkan. Intay waftiga ku guda jireen safarkooda islamarkaana ay wateen howlihii wacyigelinta ee ku saabsanaa doorashooyinka, waxa ay soo mareen islamarkaana ay booqdeen sideed magaalo, magaalooyinka Waabaha, Laasada Cawo, Delow, Xamaas, Lafaruug, Madheera iyo Abdaal. Dhammaan magaalooyinkaasi waftigu waxay kula soo kulmeen bulsho kala duwan oo isku duuban oo dhinaca kaliya u jahaysan, islamarkaana ay ka go'an tahay inay soo saaraan garab iyo gaashaan ay u noqdaan labada musharax ee ku matelaya golayaasha qaranka. Magaalo kasta oo ay waftigu tagaanna waxaa loogu soo dhoweynayay si ballaadhan, bulshaduna waxay u muujinaysaa sida ay u garab taagan yihiin. Dhinaca kalena waxay waftigu xadhig ay ka jareen xafiisyo cusub oo lagu talagalay in lagaga shaqeeyo howlaha doorashooyinka. Ugu horeyn waftigu waxay lugtoodii koowaad ay ka bilaabeen deegaanka Laasada Cawo. Markay waftigu gaadheen magaaladaasi, waxa ay u tegeen bulsho u diyaarsan soo dhoweyntooda oo caleemo qoyan la taagnayd waddooyinka, waxayna ku dhawaaqayeen hadalladan. Salaan kadib waxaa wafdiga loo sii gelbiyey dhanka iyo xafiiskoodii cusbaa, halkaasi oo lagu qabtay xalfad kooban. Ugu horreyn waxaa xalfadaasi ka hadlay waxgaradka deegaanka, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen wafdigan.
Oo aan soo dhowaynayaa xildhibaanadeenna insha Allahu tacaala soo socda, aynu rajaynayno in Ilaahay inoo soo saaro.
Sidoo kalena waxaa bulshadaasi mahadnaq ballaadhan u jeediyey suldaanka guud ee beelaha Dan Wadaage, Suldaan Cali Saleebaan, salaadiintii wehelinaysay iyo labada musharax ee wafdigan hogaaminayey.
Beelaha Dan Wadaage halkaa Xamaas baa lagu shiray, shirkii weynaa go'aamaa ka soo baxay. Go'aammada ka soo baxay waxa weeye in labadaa la siiyo doorkan. Suul iyo saxeex baa la kala qaatay. Labada ku xigana inay doorka dambe leeyihiin oon laysku walaacin oon laysbarbar yaacin. Intaasu waa inoo xeer horta, intaa laabta ku qaata.
Badan baa laynagu leeyahay haddaynu nahay Xasan Jibriil. Ilaa 60kii doorashada ugu badan ee Dan Wadaage innagaa layna dooranayay. Maanta laba xildhibaan oo Xasan Jibriil ahayn baa maraya. De haddaynu liiska ka baxno waxaa ogaataan ama haddina waynu iska bixin weynay, wacadkii tolkeenna waynu jebinay.
War maxay dani inuugu jirtaa? Dantu waxay inuugu jirtaa magaceenna oo kor u kaca. Magaceenna oo kor u kacana waxay ku xidhan tahay labadaa xildhibaanee musharaxaynu wadanno, oo weliba soo bixid keliya lama rabe eh ku soo baxa heerka ugu sarreeya gobolka.
Laba tolkoodoo hortayow dowladaa tihiin, laba tolkoodoo hortayow daacadaa tihiin, laba tolkoodoo hortayow deeqsiyaa tihiin, laba dulmiga diidayow diinlabaa tihiin, labana wada deeqayow derejalaa tihiin, dayaxa noo soo bixiyo waxa tihiin daru.
Taageeradiinnu sidaad maanta noo soo dhowayseen ayaa codkiinana aanu idinka filaynaa inaad codkiinna maalintaa uu noqdo codka ugu badan insha Allahu tacaalaa. Runtii waxaannu jecelnahay anigii Cabdilaahiba insha Allahu tacaala waannu imanaynaa haddii aannu kuraastaan nimaadno inaannu wax ka qabanno oo aannu dadaal la galno insha Allahu tacaala dhinaca beeraha iyo wax soo saarka iyo deegaankaba.
Qof kastoo inaga mida waxaa looga baahan yahay oonu ka codsanaynaa inuu fartiisaa ku mitido, uu sanduuqaa ka rido codkiisa ayaanu ka codsanaynaa. Annagana haddii aan la yidhaahdo waxaa nagu waajiba markaana soo saartaan insha Allahu tacala waynu soo bixi doonaa in wax allaaliya wixii aanu isleenahay awooddiinna way tahay inaanu annana idin qaban doonno.
Hadal jeedin kadib waxay musharaxiintu si rasmiya xarigga uga jareen xafiis cusub oo ay ku yeelanayaan magaaladan. Intaasi kadib socdaalkoodii ayay wafdigu si anba qaadeen, waxayna tegeen magaalooyinka Waabaha iyo Xamaasa. Soo dhoweyn ballaadhan iyo hadal jeedin kadib waxay wafdigu xarigga si rasmiya uga jareen xafiisyo cusub ay ku yeelanayaan magaalooyinkan. Wafdigu socdaalkoodii ayay sii wateen, waxayna u jihaysteen dhanka iyo magaalada Lafarug, waxaana wafdiga si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaaladan.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiskooda wafdigan waxa uu horreyn halkaasi ka hadlay bulshada deegaanka, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen musharaxiinta.
Waxaan leeyahay aan xoogaynayaa oo aan ku noqnoqonayaa dee labadaa xildhibaan sidii codka loo siin lahaa wadaaga dhammaantii.
Baa lagu xisaabtamaya, waa la isriixaya. Waxaan leeyahay soo dhoweeya, u codeeya, ficil sameeya, rag iyo dumarba. Maanta markay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee hogaaminaya wafdigan iyo sidoo kale ugaasa guud ee beelaha Dan Wadaage iyo qaar ka mida wafdigii ku weelinaya socdaalkan.
Dadaal badan baa laynooga baahan yahay. Dadaalka inaad sii labalaabtaan baa la doonayaa. Marka horeba idinkoo dadaalayay waxaannu idinku nimoon idiin soo marnay inaannu xafiisyadana idiin furno. Faraska waxa hawsha loogu dhuftaa inuu ka sii badiyo, aad socodkana ka sii badisaan.
Faruug maanta waxaanu u nimi kow inaannu xafiiska furro. Lafaruug ka codsan mayno codkana siiya, laakiin waxaannu leenahay codka ugu badanee Somaliland waa in laga helaa Lafaruug.
Waxaan idiin sheegayaa labada xildhibaan loo baqan maayo, laakiin codkooda ayaa la doonaya iska hor sare inuu noqdo oo gobolka oo dhan uu ka muuqdo. Muluqina maanta ma jirto, labada xildhibaan baa sharaxan, nin kala wadaago sharaxan ma jirto.
Loo biqi maayo codkooda. Labadan xildhibaan way soo baxayaan. Dadku iminka waxay dhahaan dhaartunbaa idin hadhay wadaago. Way soo baxayaan. Waxaa la doonayaa gobolka inaynu rikoorka ugu sarreeya qaadanno.
Ninba maalin bay taagan tahay, maanta waa maalintoodii. Aad baynu ugu soo dhowaynaynaa iyagana. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii guulaysta ee meel walba ka guulaysta Allaha ka dhigo.
Waxaynu doonaynaa labada xildhibaan in iskoorka ugu sarreeya ama tirada ugu sarraysa Berbera inay ku soo baxaan. Hadafkanu leyna waa kaa.
Hadal jeedin kadib waxay musharaxiintu xarig ay ka jareen xafiis cusub oo ay ku yeelanayaan magaaladan. Intaasi kadib wafdigu socdaal ayay sii wateen, waxayna gaadheen magaalada Abdaal, waxaana wafdiga si kacaldooya halkaasi ugu soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladan. Ugu horeyna waxaa wafdiga si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen iyo qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadan.
Waxaan anigu leeyahay nasiib baanu helay anigoo ah maamulkii degmada inuu xildhibaanadayduna ay noqdaan qaar ka sharaxan xusbigii aan joogay. Soo dhowaada baan leeyahay, horumarkana halkaa ka sii ambaqaada.
Imaka waa tabaaburshihii iyo abaabulkii oo maanta inoo kowa. Waxaa laynaga doonaya inaynu codayno oo aynu codka ku ridno.
Waynu isku raacnay inaynu soo saarro labadaa xildhibaan. Soo saaristoodana layskuma hayo, laakiin inay rikoorka sare wanka noqdaan baa la doonayaa. Caynkaa inaynu ku soo saarro diyaar ma u nahay?
Waxaanu dardaaranaa reer Abdaal inay labada xildhibaan guntiga dhiisha iskaga dhigaanoo maalinta codaynta ay u soo diyaargaroobaan, kaadhadhkoodana soo qaataan. Hadalku hadduu mid yahay lagama labo lagama dhigaa layidhi.
Degmada Mandheera haddii aanu nahay, dhexda ayaanu xidhanaynaa, waannu ka barbar taagannahay, waannu taageersannahay, waannu soo saaraynaa.
Ugu dambayn wafdigu socdaalkoodii ayay sii amba qaadeen, waxayna socdaalkoodii ay xafiisyada cusub ay kaga furanayeen magaalooyinkan ay kusoo gebagabeeyeen magaalada Madheera, waxaana wafdiga si ballaadhan halkaasi ugu soo dhoweeyey bulshadii kala duwaneyd ee ku dhaqanayd magaalada Madheera. Soo dhoweyn iyo hadallo mahadnaqa ay musharaxiintu u jeediyeen kadib, waxayna si rasmiya xafiiskoodii ay musharaxiintu uga furteen magaalada Madheera. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.